Degmadan deegaan ahaan dhacda dhuunta iyo dhuuxa Nugaasha waa Xudune. Waa magaalo afarta gees ay ka xigaan buuro gaagaaban. Xudun waxay xad la leedahay gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxayna ka mid tahay afar degmo oo qadiimi ah oo uu leeyahay gobolka Sool. Waxay caan ku tahay hilibka iyo caanaha xoolaha, maadaama ay Nugaal ku taal oo ah dhul xoolo daaqeena. Degmadan waxaa bilow ka ah iskutashi bulsho oo dadka deegaanku ku dhisanayaan waddo laami ah oo isku xiri doonta magaalada Laascanood iyo Xudun, maadaama ay muddo gaari waa ka ahayd gobolka intiisa kale, dhibna ay ku qabeen maridda waddo raf ahayd oo hooyada uur kale, dhaawaca iyo dhibanaha kale ay dhib kala kulmi jireen waddada maridani marka heltiboosyadu maare u waayaan loona dhigi jiray gobolka. Fikir, xoog iyo xoolo ay isku geeyeen waayeelka iyo waxgaradka deegaanku, waxaa 10 kilomitir maraysa wejigii koowaad ee waddada, sida uu sharaxayo injineerka waddada gacanta ku haya.
Waddadaasi inta hadda la sameeyey waa 10 kilomitir 740 mitir wey. Waxay ka bilaabatay magaalada koonaheeda, halkaa laga soo galo magaalada. Magaalada laba meelood baa laga soo geli jiray. Meesha ugu weynana waxay ahayd halkan la yidhaahdo Duska. Waa laga bedelay meeshii waddadii hore ahaan jirtay. Dhinaca kale oo sabarka kalea loo bedelay waddadii, dhinacaasaa loo bedelay. Waxay keentay de kolley dheeraad iyo caqabo badan, buuro badan bay martay oo noqday in la gooyo oo kharash badan inaga galo. 10-kaa kilomitir 740-kaas markii hore waxaa la sameeyey kalerniski baa la sameeyey, waa la dhammaystiray. Waxaa lagu bilaabay goyntii iyo buuxintii baa lagu bilaabay, qaybtaana waa la dhammaystiray oo wax alla wixii bohol ahaa iyo wixii buur ahaa dhammaan waa la gooyey oo waxaa laga dhigay meel ku wanaagsan socodka gaadiidka.
Deegaankan oo ah mid nabad ka jirto waxay baahi weyn u qabtaa inay gacan u helaan waddadan sidii loo dhisi lahaa, siday sharaxayaan odayaasha deegaanku oo fariin u diray bulshaweynta Soomaaliyeed.
Dadka kan dadku aad iyo aad bay isugu tashadeen. Waxay u qaateen markii maxaad qabsan kartaan, waxaad qabsan kartaan oonu wax idinku darro. Hay-adda DRC tinoti waxay maxaad qabsan kartaan, wixii aanu qabsan karayn oo noogu daraa oo ahaa jidka oo degmada tan hadda marka Xudun la yidhaahdo, saadkeedu wuxuu nooga yimaadaa Boosaaso iyo Laascaanood, inta badan Laascaanood buu nooga yimaadaa. Haddii roob jidka xidho, meeshaa wax saadi ma iman jirin, raashin ma iman jirin, dawo ma iman jirin, meel go'doonay ahayd. Waana degmo weyn oo qadiima, sidaa odayaashu uga soo sheekeeyeen waa qadiim. Marka waxaanu doorannay waddada. Waddadaa markii aanu hantidii urursannay, wixii ay kari kartana hay-addii baa noogu dirtay, saasay waddada ku fushay.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa deegaanka Xudun ee contributionka kaga qayb qaatay waddadan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intii hawshaa nagala qayb qaadatay, intii dhaqaale ku bixisay, intii tale ku bixisay, intii xoog ku bixisay, in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Intii aan nagala qayb qaadanna waxaan jecel lahay inay nagala soo qayb qaataan. Saxaafadda maanta waxaannu ka faa'iidaynaa, wuxuu yidhi waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Horta waddadan waa la wada og yahay, laakiin waxay sii kufinaysaa war maannu ogeyne maxaa nalagu soo sheegi waayey. Qurba joogtii khayrka qabtay meeday, gabdhihii jaaliyaduhu meeye, gabdhihii silsiladaha u furi jiray jidadka iyo wixii imboortini meeye iyo horumarka, dadkii dhallinyarada ahaa ee firfircoonaa ee reer Xudun meeye. Waddadan waxaan ku magacaabanaa horta waa waddada reer Xudun wuu abaabulay waddada, way ku mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya afka guddida waddada waday shirguddoonkeeda baanahay. Marka waxaan u sheegayaa horta in yoolkan waddadu aanu u qaadannay Xudun waannu ka qabanqaabinay. Waddada reer Xudun ma leh, waxay qusaysaa degaamadoo dhan, waxayna ku magacaaban tahay Sool iyo Sanaag waddadii isku xidhi lahayd. Insha Allah bidmillaahi kariin inay noo noqoto yoolka yagu weeye. Waxaan leenahay dadka aan nagala qayb qaadan, siiba jaaliyadda, waxaanu ugu qayladhalaami weynay jaaliyadda reer Xudun iyo jaaliyadaha kale ee deegaamada.
Dhaxaaba waxaa la yidhahdaa wax kastoo deegaamada la soo qaado waxbaa la cunayaa. Horta reer Xudun haddaan nahay inaannu annagu wax qabsanno oo waxa aanu qabanno jaaliyadda iyo qurbajoogta iyo dadku dhammaanna lala arko. Marka aanu wax qabsanno iyo maamulladu iyaguna ay ku soo dhowaadaan wax nala qabtaan.
Waa sidaa laydiin sheegay, dalku waa dal nabadgelyo, meeshaad doontaan baad seexanaysaan, mari kartaan. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad dhibtii arkay kuna ababiyey dhallaankooda nabadgelyadu midhaha ay leedahay. Nin waliba meeshuu doono seexanayaa, lama odhanayo kani meel hebluu ka yimi, gobol buu ka yimi, meel buu ka yimi. Waa dalkaa dalka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Intaa markaan uga gudbo waddada waxa la yidhahdo, horta Soomaal oo dhan, dal ajnabi oo dhan, ummadda oo dhan bay waxtar u tahay. Gobol ma leh oo maamul ma leh oo shakhsiyaad gaara ma leh oo dowlad federaaliya ma leh. Waa ummadda Soomaaliyeed safarkooda iyo wanaaggooda weeye.
Haweenka oo hormuud ka ah horumarka iyo nabadda, oo ah dadka inta badan ku dhacdo dhibaatadu, islamarkaana baadi goobaya siday uga bixi lahaayeen.
Marka annagu haddaanu nahay haweenka, waanu ugu jilicsannahay wadada ta umulaysaa, iyada oo maxay tahay aan cusbitaal fiicanba hadday doonto aan haysan ayay jidka ku dhig baxdaa. Ta maxay hayto kale ee maxay tahay sida kale u xanuunsataa saasoo kale. Marka waddo rafaba annaga aada noo daashatay, in badanna daashatay. Hadda waanu jecel lahay inaanu waddo fiicanoo aanu micnaha danahayaga iyo micnaha duruufta nala soo gudboonaata aanu si degdega ugaga baxno. Marka aad baanu arrintaa usoo dhaweynaynaa. Mar hore inaanu qabsanay ahayn, wax kastase xilliga Ilaahay kuu qadaraa la qabtaa. Marka wadadaa waanu taageeraynaa, cod dheer iyo cod gaabanna waxaanu ku leenahay hay-adaha samafalka jecel, maxay ahaytoy warbaahintiinan oo kale oo ka qayb qaadata bulshada samafalkeeda, oo micnaha xubinta lambar wanka ka ah, oo micnaha meel kasta ama u dhuundaloosha ama maxay ahaytoy fikirkeeda iyo talooyinkeeda fiican aad ka dhiibataan. Aad baan idinku mahadinaya idinkuna. Warbaahintu waa waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed aada u taageerta.
Weli waxaa inoo laaban warbixino kale iyo barnaamijyo. Waa safarkii nabadda ee wadahadal baa horumar lagu gaaraa. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.